Leeyihiin waa naloo digay, laakiin waan beeninay. Waqulnaa maa nazala ha waxay leeyihiin qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shayin in antum ilaa fii dalaalin kabiir.
Turjum.
Fiiriya, waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaab. Haddaan ahaan lahayn kuwa caqli leh oo caqli u saaxiiba amba aan maqli lahayn, yaa ma aanan noqonayn kuwa naarta saciiro u saaxiibka ah maana noqon lahayn. Adaana ku taagan ee diinta ka fog. Gaalna hadduu naxariis leeyahay, naayaa, muxuu ahay, waa baddan oo Giriiga intay ku kiciyaan dadka kuma futagadiyaane kuma baabi'iyaan. Naya, dalkaynana annagaa burburiyo. Qof islaama oo dal kale ku duula lama arkin. Gaalada islaamka ku duusha maxay ugu soo duushaa? Hadday naxariis leeyihiin ma iska nabadgeliyaan inay dadka awood ay adduunka ku qabsadaan ee adduunka ku xukumaan bisay raadiyaan? Sababtoo ah Ilaahay wuxuu siiyey lacag, wuxuu siiyey adduunyo, wixii adduunyo lagu raaxaysan lahay dhan gaalaa la siiyey. Laakiin adigu inay adduunka ku raaxaysato laguma siinin. Lagu adduunkaanantood waa in yar oo kooban oo safar baa ka tahee, intaasitood adoo safara ku noolaa baa lagu yiri, kaannaka qariibun, xadiiska uu dhahayo faidaa amsayta falaa tanta. Horta habartaa naga daba qaylaysa, diinta maa dhibaysa ayaan?
Macaanay, hadda ogahay waa kuu sheega Raaniyo.
Naa naga tag, nacalad yahay, nacaladu iska dhasha, nooga bax diinta, nooga dhamaa. Waan ku xushmayna, xushmad ma taqaanide.
Waxaan
No, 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 no. Rania, Rania, you too much.
You're too much. Aamus dhe.
Raaniyo, mute gal, gabadha ha hadasho. Ma fasiraayo ku dhahday.
Waa kuu fasiray abaaye, waa kuu fasiray ayaa waa u fasiray.
Mala maqlayne, mala maqlayna Xamdiye, annagana waa
Hadda igu haddaan kugu soo celiya, soo celi marka codka iga
Hadday fasirahe, mute ha loo galo marka. Aamus, ku soco Xamdi, waa baxday.
Hadalka in lakala dhegeystaa fiican. Qofka nadiifka ah oo cilmiga aqoonta saaxiibka qofku wuu dhegeystaa. Raani abaa in is dhegeystaa.
Fiiri, maya, fiiri, dhegayso, dhegayso. Soomaalidan Soomaali waaye, Carab maaha. Aniga haddaan xadiis sheegaya, haddaan aayad sheegaya, Soomaalidu way taqaanaa, af Soomaaliya ugu turjumaa. Inta af Carabi ugu sheegaya, af Soomaaliya ugu turjumaa. Soo marka waxay isku qaldaysaa aayadaha ay soo qaadanayso shaqada kuma leh, shaqo kuma leh.
Markay turjumaysa maadan Raani umaadan ogolaanin.
Maya, horta sug, aayadaha ay soo qaadanayso maba ma garanayso. Qofkii Carabina hadduunan aqoonin ma fahmi karo wixii waa loo akhriyay, waa loo
Mute gal Raaniya, hadday fasire, mute gal Raaniya.
Waa galaya, turjun.
Way turjume, way turjume.
Ani waa idinka degayaa meeshaan.
Turjun marka.
Waxaan war maqlaynin madhaantii dhashooda labada waa idinka degayaani.
Fartuun abaa aamus adigana. Please aamus. Fartuune. Fartuune habarire, aamus bal Raaniyo.
Maxaa aamusa ba? Maanta dhan control qof ilaalinaysa ma lahan. Ana qof nadiifsan.
Hadda waa isku dayoyaa dee. Waa isku dayoyaa.
Laba soo gasho Inay Carabi kula hadasho, inay luqadda Carabiga taqaana, Qur-aanka fahansantahay. Aniga wixii hore lasoo xafidsiyo xataa shaqo kuma leh, diinta soo degtay shaqo kule, waxba aayado kale ka hadlay iyo inay af Soomaali ugu turjunto oo aan
Kale kama
waxay sheegaysaa dhan wax ka jira malaha. Oo siyaabo kale, siyaabo kale, dad siyaabo kale ma soo degi isku qaldee. Naa walaala, jaahilad baa tahay, Qur-aanka ku dheelin, Qur-aanka ku dheelin. Afar xaboo lagu soo xafidsiiyey, waa lagu xafidsiiyey, kaasa turjun haddaad madax tahay, soo daliilsoo turjun car.
Labadiina waana dejiyey. Bal ayaana u sharaxa, soo qabsaa in la ismaqlaa muhiim u sharax bal ayaana.
Maxaan ku dhahaa Xamdi inay, maxaan ku dhahaa Xamdi inay Qur'aanka ay akhrisay iyo aayadihii ay noo fasirto, Raaniyo waad u ogolaan la'dahay. I don't know. And Fartuunna waa ka kor hadlaysaa walaalay, because adiga mikrofoonka ma lid Fartuun. I don't know why uga kor hadlaysid labadooda, because ma la ismaqlaayo. Okay, waxaana personal attack ma ahayn. Waxa aan ka hadlayna waxay ahayd in aanan diinta ku dhaqmin, laakiin aan dhegta ka haysano. Qofka muslimka ah maxaa u diiday in uu wax barto oo uu shaqaysto, uu dadkaanaytii la mid noqdo, inuu, maxaan ku dhaha, dalkiisa kor u qaado isagoo islaama? Maxaa u diidi karo? Aniga saasaan u fahmay in laga hadlaayo, laakiin in laysgaalaynayo, in laysmuslimaynayo ma ahayn meesha wax yaala. Xamdi, haddaad noo soo qaban kartid aayadihii akhrisa ee noo fasiri karto, welcome.
Haa Xamdiye, waa ku soo qabanahay. Raani waxaa itir muudka iga galaa dhahdo, way kaa gashay. Fasiraa tiri, fasiraadeeda waa inaa ka dhegaystaa, laakiin haddaadan dhegaysan waxba la isma fahmayo haa.
Waa inaad ka dhegaysataa, inaad ka kor Ma aha.
Waayo daqiiqadaadana waa dhammaysata.
Absolutely.
Marka Raaniye baaye, bal fasiraadada xataa niga faa'iidaya. Dad muslinaa tihiin, laakiin waa wada sharaxaysan, hal is dhegaysta bes.
Xamdiyay, ku soco habareer. Hadda Raaniya laguma soo saarayo because aayadihii waa dhegaysan weynay, Qur'aanka fasiraadiisa waa dhegaysan weynay. Hala fasiray dhahday gabadhii, markii loo fasiraayana way dhegaysan diiday. Raaniya habar macaan, waxa waaye waa
Waa galaaya tiri, muudaan galaaya tiri. Berisa Xamdiya muudaan galaa, ma hadlaaya tiri ilaa ay dhammaysato, waa soo qabana.
Fadlan, waa ku baryaa, markaan dhamaysta hadalkayga soo saar. Waxay doontaa ha tiraaho, bilicsaanad ha ii soo saarin garkii
Ma lagu soo saaraya eeda macaan, may waliba because adiga waa u ogolaatay in ay hadasho, waadna naga aqbashay. Waxaa khalad ah marka adiga hadlaysid in lagaa kor hadlo.
Aniga fiiri, aniga waa dhammaystaha. Gaaladu waxay tahayna waa sheegaa. Aakhira wixii qof walba wuxuu ku hadlaay, aakhira inay su'aal u taalana waan u sheegaa. Gaalna inuuna macaanayn haddaan qof walba u sheegaa.
Hay, ku soco marka, waa ku dhegaysanaynaa, waa ku dhegaysanaynaa eeda macaan, ku soco.
Dhagayso abaayo, i dhagayso. Takaadu idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqa wahiya tafuurana. Fiiriya, aayadda laga hadlaayo aan ayadu ku wada waxay ahayd: takaadu tamayazu min alghaydi kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Mar idinka ma la idiin digino dadka oo aakhiro su'aalaha la weydiiya oo ma la idiin digino? Markaasay waxay leeyihiin: qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa. Waa Ilaahayow, qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun, waa naloo digay, fakadabnaa, waan beeninay, waqulnaa maa nazala Allaahu min shayin in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Wixii Ilaahay ou noo soo dejiye waa beeninay. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Haddaan ahaan lahayn kuwa caqli leh amba maxaa wax maqlo, ma ahaan lahayn kuwa saaxiib u noqda naarta saciiro. Ma intaas ka badanee aniga igu haysaa xalkan yaa maxaa aniga iga daba qaybiyaysa, aniga iga daba yuusaysa? Maana gaalkeedii waxay tahay ma aniga ka hadlaya wixii aakhiro la isweydiiyay aniga u sheegay kuta. Waxaan isma quseeyaan, aakhira ma qusey. Aakhira meeshaan haddaynaba qusaynin, aakhiraba ma jirtee.
I understand. Waa fahmay.
Fiiri, waxay gaalka wuxuu kuu sameeyey meelaa ku badbaado ee badda wax kugu sameeyey. Giriiga soo gaalo ma ahan oo dadka waxa badda ku gadiyayso ayaga maaha. Ma qof munaafaqa oo islaamka ku qaraabahaya ma islaamka dhan u ceebayhe abbaaya ayaa?
Maya, maya.
Yani diinteena
Gaal xunna waa jiraa, muslim xunna waa jiraa.
Ixtiraamay leedahay, waynu wanaajinaa, waynu jecelnahay. Maanta anigu kuma dhahay Soomaaliya islaam waayo, kuma dhahay de waa munaafiqiin. Ma fahante? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ataa wuxuuna yidhi wax walba yowmalqiyaaman xisaabiya. De adduunkan safaraa lagu yaaba, meelaa safar ka taha waay. Marka ayagu waxay iska meel lays wada siiyey.
Xamdi, I understand Xamdiye.
Maca Ilaahay muxuu yidhi?
Xamdiye.
Muxuu yidhi? Qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi nnaar.
Xamdiye, Xamdiye.
Gaalada maxaa saas loo yidhi? Maya.
Xamdiye.
Gaalada maxaa saas loo yidhi? Qul tamatac bikufrika qaliilan innaka. Fiiri, Ilaahay weli wuxuu ku sii yidhi, fiiriya, wuxuu ku yidhi inama alxayaatu dunyaa, huu ku yidhi, fiiriya, inama alxayaatu dunyaa de inama alxayaatu fi laakhira laguma dhihin. Inama alxayaatu dunyaa lahwun walacibun, yani waa wax yar oo dheedheel leh. Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatu watafaaquru baynakum watakaathurun fi lamwaal. Haye, inamaa amwaalu wa awlaadukumne maxaa lagu yiray? Fitna.
Fitna, fitna waa.
Marka maxaa marka noo fasiraysa adduunka waxa ay ku haysa? Ma noo sheegi kartaa marka? Isaga adduunkan ay ammaanayso.
Xamdiye xabiibti, waxaa dhahoysaa diinta iyo dadka xun iyaan laysku qaldin, soo maha?
Nacam, haa.
Thank you, because diinta inay waxba ka qaldaneen aniga waa aaminsan.
Waxba kama qaldana diinta, laakiin hadda macalinkayga qur'aanka ii barama waxa idinku aan hadda sheegaya.
Laakiin dad dad baa si xun u qaatay, dadkana ku dilay kuna dulmiyey. Waa aaminsanahay aniga diinaa qaldan ma aaminsanay, laakiin ninaa sow yahay U soo qaatay intuu rabay nin walbeeto soo ugu jid maro.
Ma qaldana diintayna.
Okay, intaasayta waa fahanay. Raanii ma soo celi karnaa marka ay
Soo celi marka, ha hadasho. Aniguna yay aflagaadeyn ama hadday aflagaadeysana kalama jecli.
Iyadana Waxaa ogaataa inay diinta haysanin, laakiin ay haysato Ay leedahay.
Way Xanaaqsan tahay gabartan, waa la soo dulmiye, diinaa lagu soo dulmiye. Qofku markii diin lagu soo dulmiyana wuu dhaawacan yahay, laakiin ina anigii abayuusta ma qaba.
Dhaawaca waa wada qabnaa eedda macaani, waa wada qabnaa.
War anigu waxaan ku dhahay fiiri, diinta islaamka waa ka bixi lahay waan ku dhahay ayaan idhagayso.
Noo naxariis. Naxariista buuggeedana ha ka tegin. Muslimka fiicnay noqo, eedda macaani.
Haddaana iskuulka Carabta la ii gey lahaynaan ku dhahay, diinta islaamka waan ka bixi lahaayaan ku dhahay. Warkayga gooni kamana.
I understand wallahi, waa big statement.
Laakiin markii diin iskuulkii lay geeyey ee axaadiistii rasuulka la ii baray ee qur'aanka macnihiisa la ii sheegay, waan qaboobay, waxaan aaminay waxaan dhan in fawd laygu sameeya dadka guriga inta kula laabteen aaba waa qaldantiina.
Qof qaladkiisa inuu ahaay oo diin qaladkeeda ahayn. Si fiican.
Hay.
Waa ku fahmay, wallaahi waa ku fahmay. Big statement waana waxa dhiiboysid, waa war sugan oo qalbiga ka soo baxay waa.
Bini'aadanka inay fahamto waay dadka diin magaceeda. Ani ma la yaabani raani lahay, walaashay waay, wax badanay ka sheekaysa.
Habaryarteeda ahay, habaryarteeda iima ogo, adigana eedadaa
maaha waxa lagu sameeya diin ma qabto.
Si fiican.
Anii soo qabta hadda.
Ha, raaniyoy soo qabso hooy macaan.
Raaniyo gabar walaasheena waa.
Habaryarey, habaryarey, habar macaan. Horta raani raani anaa kula hadlaa, anaa kula hadlaa, habar macaan qurxey.
Aamus, aamus, aniga fiiri. Haye, deji, iyadana ii saarnaata ma aha ani markaa hadlaayo, taas godob waay. Deji marka.
Maya.
Deji anaa hadlo.
Laala macaa ficilkaas ii
Raaniyo abacaad iska dhig.
Ay raani cadde qurxey, habar macaan gabadha eedaanu ahay, adiga habaryaraan ku ahay, caadi noogu sheeg marka waxaa rabtid.
Hadalka isiiya marka ani marka. Aniga sideedaba idhaa hadal cad hadal aan ahayna ma dhaho.
Dadka kalena aan
Aniga hadda diin islam wax ma ka sheegine ee dadkaan ayagaa hadalka bilaabay, aniga mama bilaabin ba, anna gaaladan u sharaxay uun.
Si fiican.
Kow, labo, hadda qoftan waxay daliilinaysaa aayad iyo wax isku qalda iyo xadiis. Hadda anigeeda waxaan ka rabaa inay bas ii sheegto.
Aayado quraan ay akhrisay, aayado quraan
Maya, maya, ii dhegeyso, inay ii soo qabatid oo marka hadalka dhamaysto inay ii akhrido suurat nisaa qaybta dambe. Inay ii akhridaan rabaa. Ma fahant?
Aayadee ka bilaabanay suuradda Nisaa?
Maya.
Aayadda
Maya, inay ii akhridaa qaybta dambe, inay 24 aayadda 24 meelahaas inay ii akhridaan rabaa. Okay, waxaan rabaa inay ii fasirto marka wax walba. Okay.
Adig marka
Waxaan rabaa, maya, sug sug, horta arrin diina isku bedela hadda. Waxaan rabaa inay ii sheegto wixii laga waday milkul yamiin, yaa suuradda oo maaragtay oo guurka afarta dumarka iyo milkal yamiin iyo milkal yamiinka ay ahaayeen iyo maxay ahaayeen iyo maxaa laga waday iyo yaa intaasaa rabaa inay ii fasirto. Soo kaxay, soo qaad.
Taas anaa kuu fasiri karaba.
Soo qaad, waana maya, iyada soo qaad, iyada soo qaad, ayadaan rabaa. Aday hadhowta ayada fasiri weydo, ayada hadhowta ayada soo kaxay. Hoosaana idin degaa, hoosaana idin degaa.
Raaniyo hoos fadhi, soo qabanaahe.
Hay waaye.
Golden, soo dhawow abaay.
Ha, qofka soo galayaa waa si qof kale ha soo saarin. Gabadhan soo gashayaa waa Golden.
Raaniyo Golden, soo dhawow.
Muudka gala haya aawa.
Kuwii qaranay balaayada adaa na geliyey, bal horta horeeta afkaaga caan lagu qabay, adaa balaayadaa na geliyey.
Hal aayadna ma fasiri karayaan.
Hal aayadna ma taqaani, jaahila adduunka wareeri, waa ka ummadda adaa madaxa
Xamdiye, soo qabta, soo qabta Xamdiye.
Wallahi.
Hay, Golden lady, waa do you wanna say something?
Ha, soo dhawow Golden aba.
Abaayo, waa dhawaay doodiina quruxda badan.
Diinta jadheelmaa wallahi, markaad difaacaysa waxay rabtaa cilmi badan inaad leedahay.
Hay, muudii gale gabadha aan warayste, because ani diinta waa qaa labada gabdhood meeshay ka kala imaanayan, I understand ani, laakiin ma rab inaan maxay tola side qaato. Hay, ku soco ma lady, Golden lady.
Maya, Golden wayna salaada, diinta ma dhex galayso.
Waan ii salaamaya, muudaan ii galayaa, ayaanay Golden waaye, marka ku socda.
Haa walaalay, hoos noo tag, because waxaan rabnaa labadan gabdhood inaa hadda Xamdi waa soo saarnay.
Rayaanaan soo qabanaa Golden adoo raali abaa.
Raanina waa soo saaraynaa, hal mar hoos noo taga, qof ha noo tago. Raaniyi iyo waxaan rabaa iyo Xamdi.
Qof ha isku coday oo
Waa labadeeda gacmoodaa tihiin.
Jawaaba ma rabo qof diinta muxuu ahay abaayo ka aaminsan, diinta ka aaminsan wax xun aniga mala doodaay, dad xun way jiraan.
May dood ma aha.
Baaraka Allah fiik, jawaab ma aha intaas bas ii akhri. Waxaa kaloo ii sheegtaa aayadda qur'aanka ka maqan oo aan kitaabka Ilaahay ku oolina, aayaddaasna waa kaa rabaa, maadaama qof culimaa aad tahay oo aniga iga soo qaado qof gaalaa waxba garanaynin. Waxaan rabaa cilmigaa inaan soo koobaan rabaa aniga.
Aayadda maxaa jiray? Aayadda qur'aanka ka maqan?
Aayadda ka maqanaa ii sheega, qur'aanka aayad ka maqanaa jirto oo aan ku jirin waa ii sheega, taasna waa ii sheega.
May Kitaabka waa la helay, kitaabka waa la helay, Yemana laga helay. Wuu, hello, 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 hello.
Xamdiye, hadda ha ka jawaabina, muudka u gal.
Sug, sug, aayadda maqan iyo sababta ay u maqan tahayna waa kaa rabaa. Ayaanay adigiisu walaal macaanto, qoftan cilmigeeda raba inaan soo koobo. Xaliimadan afar xaboo lagu soo akhriyayna garana xataa macnaheeda meesha igu daliiline. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto suurata nisaa, Suurata nisaa qaybtan ba inaad ii akhrido almilk yamiin.
Walaashaa u naxariisto. Raya. Ixtiraam.
Ii dhow ada ii sug marka, waa macaanto, ii sug ayaana walaal macaanto. Suurata nisaa rabaa inaad ii akhrido, weliba qaybta dambe. Okay, waxaan kaloo kaa rabaa inaad ii keento aayadda qur'aanka ka maqan.
Waxaan kaloo kaa rabaa inaad ii akhrido, maxaan kuu sheegayaa, Suurat Alaxzaab aayadda 50aad. Baaraka Allah fiik. Kuu jawaabi maye, waxaasna meeshaan kuma jirto. Adaa meeshaan faraha la soo galay, qof diin la iska dhigay, qof yaqaana iska dhigay, waxaa taqaanana anigu ma jeedi. Marka intaas haddii aad ii wado oo aad ii sheegto oo aan ku qanco oo aad ii sheegto suuradda Qur'aan ka maqanba, suuradda aayadda ka maqan, aayadda ay tahay, sababta u maqan tahay, markaas maxaan kuu sheegay, halkaas ka bacdeen aani kula doodaa, hoosaana kuugu degaa, mana kaa daba hadlaayay, mana rabo inaad marmarsiyo keento. Kuma jawaabayo aniga, diinta waxaan ka sheegay ma jirto. Ha iga dhigin qof diin wax ka sheegtay. Waa mahadsanta, hoosaan kuu fadhiyaa.
Maasha Allah, ku soco. Haye Xamdiya, ku soco.
Qur-aankii oo dhammaystirna maa suurad laga tegey? Ani waa ka baxay.
May, Suuratu Nisaa aakhirkeeda.
Qur-aankii soo dhammaystira maa hal aayad la iloobay kitaabka?
Abaay, fiiri, fiiri.
Weyne muudka galka jawaabaa la rabaa.
Diinta haddaa aqoon Istizaa'a ka daa, istizaa'a la dhahaa, istizaa'a ka daa. Kuwin qaranay.
Wadaa.
Aamus, iga aamus. Okay, iga aamus, istizaa ay noqonay. Ku soco kuwin. Maxaa la dhahaa, Xamdiyey, haddaadan maxay ahayd tool dhammaystiri karin meesha ay ka hadlayso, hadda cilmi gooni ah waaye, okay, oo wadaadada ay ku murantay oo la keenay xal dhexdhexaada. Haddii aa meesha ka hadlaysa, aniga hadda Riyaan waa fahansanahay, waa meel muran badan dhalisay, maagayna kugu dhiibtay, anaa hadda kuu sheegaya. Marka ku soco haddii aad taqaanid.
Maya, maya, aniga iigu dhiibto, aniga iigu dhiibto. Ay muxuu ahay gabadhaasaytood waxay hadda su-aasha ee hadda i weydiisay maba ahaynba meeshaan wax laysku haystay. Anigu waa kaa diin badanaha ma dhihin, waa kaa cilmi badanaha ma dhihin, laakiin diintu inay macnaheedu wanaagsan yahay, diintaynu ay nasteexa tahay, gaaladuna ay yowmulqiyaama saas dhahayaan. Ani ayada isku haysan ee ani ayadu inaan aayado Qur'aan isku xujaysano amba wax isku xujaysano, ani ayadu meeshaan umaanan imaan. Waxay tiri aayad Qur'aanka aan ku jirinaa jirto. Way jirtaa aayad Qur'aanka aan ku jirin iyo aayad la aqriyo oon lagu dhaqmin oo Ilaahay nasakhay way jirtaa, sababtoo ah diinta Kiristaankaba diin lagu dhaqmi jira eed Ilaahayaana nasakhay. Ma fahantay? Aniguna maanta aayadda ay rabtay hallay akhriya ay dhahayso oo ku jirto muxuu ahay Suuratul Axzaabne ha soo sheegto.
Hay, aayadda suuradda ay nambarkeeda soo sheeg.
Suuradda ay sheegaysaa soo sheegto.
Waa fiirina. Wallahi ookiyaalaa iigu jiro.
Suuratul Axzaab aaday u dheertee.
Wallahi ookiyaalaa iigu jiro.
Su-aasha 50aad ee ku tiri, su-aasha 50aad ee tiri.
Been ku sheegin. Ha.
50.
Maxaa aayadda 50aad miya oo Suuratul Axzaab mase Suuratu Nisaa?
Ha.
Okay. 50 24na waa lasoo qoroyaa. Faadumo Rasuul, warhee dhahna qaldina dee, munaafiqiina u badantiina, anaa ogey. Aawe aawe Rana, maxaa la dhahaa, Raaniya, Raaniya, maxaa waaye su-aashee waaye, aayadee waaye? Raaniya markay soo qorto keliya unbaan qaadanayaa, intiina kale waxaa doontaan soo qora. Raaniya maxaa dhahday? Isoo qabo. Okay, soo qabo marka.
Ayaa jooga Su'aala inaa sheegtay diidee, ma fahanti.
Aayadna weydii. Muran ha gelin, hooy macaane. War heedha, gabdhihiina yaryaro waa idin jeclahay, hooy macaano, walaalo noqda. Hooy macaano, waa idin jec, wallahi habarir iyo eeddaa idin ahay.
Okay, waxaan
Ha isdhibina.
Okay, muran magalaayana horta adi ma akhrin kartid. Ayada haddii akhrin weyso, markaasa adi akhrine. Aniga waxaan rabaa Okay, Aayadda 50aad ilaa ka hoos ayay akhrinaya Suurat Alaxzaab.
Hay, ii sheeg. May, adigu soo sheeg aayadda. Aayadda nambarkeeda.
Suurat Nisaana way ii akhrinaya iyadana. Waxay iiga jawaabaya milkul yamiinka maxay ahaayeen? Almilkul yamiina meeshay ku jirta, qaybtay kaga jirta Suurat Nisaa iyo guurka. Yaa ayaan rabaa in Alla kuuma darnaado ay maxaa kuu sheegaayay ay ii akhrido. Waxaan kaloo rabaa inay ii sheegto aayadda Qur'aanka ka maqan. Aniga gaala igula soo horta, gaalada waa sidaa na, aniga gaalada shakhsiyan aan u difaacay, kitaabkooda ma difaacin waxba. Aniga kitaab gaalada igama gelin, weligeena ma akhriyin, shaqana kuma lihi, laakiin anigu qofka gaalka respect iyo jacayl baan u hayaa oo gaalada weliba aan la noolnahay. Finish, warku waa dhammaaday. Adiga hadda muurka soo
Aayadda 50aad Suuratul Axzaab ma sheegay sidoo turjicu man tashaau minhunna wa tu'ti ilayka man tashaau waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaha calayka dalika adnaa an yuqra'na calayhina dalika adnaa an taqra'a acyunuhunna walaa yuxzanna wayurdayna bima aatayhunna kulluhunna wallahu yaclamu ma fii quluubihim ما في قلوبكم وكان الله عليما حكيما. Aayadaasaad akhri tiri, aayadda Qur'aanka ka maqan ood sheegaysidne kitaabka waxay ku taallaa oo lagu sheegay xadiidka Riyaad.
Waa qaladay, waa qaladay. Aayadda Qur'aan ka maqan ii sheeg. Waa qaladay, maad akhriyin, waana hadda ku akhrinaya, dhib ma lahane. Hadda ana magaceeda fiiri, adiga aayadda Qur'aan ka maqan ii sheeg.
Miya aayadda 50aad?
Aayadda Qur'aan ka maqan ii sheeg. Maya, waa qaladay, waa qaladay. Aayadda Qur'aan ka maqan ii sheeg.
Maya, sug, maxaan qalday?
Qur-aanka aayadda ka maqan waa qaladay. Qur-aanka aayadda ka maqan ii sheeg si meel qaldan oo adiga.
Waxaan Maxaa waxaan qaldan maxay yihiin?
Maxaa
Taas waa xijaabkii iyo waxyaalo kale ka hadlaysaa. Aayadda qur-aanka ka maqan ii sheeg.
Akhriyi tire de aayadda 50aad waay.
Ukaad, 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 ukaad.
Dhagayso.
Qur-aanka aayadda ka maqan ii sheeg. Iska dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf.
Aayad idhagayso. Yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka azwaajika allaatii aatayta wujuurahunna wamaa malakat.
Aayadda qur-aanka maqan rabaa. Haddaa soo gashay.
Aayaddaas haddaa sheegaysidna waa gooni.
Ku soco, ku soco, si fiican ugu soco dee. Haye, ku soco, si wacan ugu soco. Haddaa soo gashay, ku soco. Taas waa ka soo ku soco.
Wayaan ugu socaa, ma macnaa ka rabtaa?
Soomaalidana u turjun, fiiri, Soomaalidana u turjun, kuna soco. Waxa macnaha laga wadaa rabaa inay ogaado adiga.
Ay, muudka
Ku soco.
Qur-aanka fasirkiisa aniga kuuma turjumin. Aniga qur-aanka fasirkiisa kuuma turjumin.
War saadaa joogta, saaday waa ku salaamay.
Kuuma turjumin.
War xanfureeshaa joogta, war waa ku wataa, waa ku salaamay. Maxaan ku dhahay, ku soco marka. Aayaddaas noo turjun hadda. Aayaddaas soo mahatay akhrisa Rayaano ay ka rabtay. Hay, marka noo turjun, noo turjun, hooy macaan.
Aayadda anigu fasirkeeda abaay ma aqaani, laakiin waan aqrina anigu macnaheedu, yani markaan aan faham ahaan aniga aan fahmaayo waan fahm, laakiin anigu turjubaan saxiixa uma hayo.
Okay, marka ukaadi marka.
Raaniga Abaayo,
Xamdi muud, Xamdi muud eagle marka. Eeda macaanay, muud eagle, gabar yaro qurux badnaata eedu ahay, muud eagle. Habar yaray, muudka ka soo bax adiga. Riyaan, Rayaana, muud ka soo bax. Aayaddaasay adiga noo fasir marka. Maxaan ku dhahay, Xamdi muud eagle, hooy macaan. Xamdi cusey, muud eagle.
Adiga dhegeyso. Ani maqla, ani maqla, ani maqla.
Ay, noo fasir horta aayaddaas.
Gabadhan hadda waxay tiri aniga fasiraadda ma garanayo. Aayadihii hore akhrinaysana way iska akhrinaysay, wax macnaa oo fasiraaday u haystay ma jirto. Halkaas waxaa laga wadaa, haddaan idiin fasiro, rasuulka Ilaahay oo waa kuu banaynay dumarkaaga aad meherkoodii la timaaday. Anaa af Soomaalida kugu turjumaayo. Dumarkaaga aad meherkoodii la timaaday iyo gabdhaha.
Oo anaga
Aamus, aamus naaya, iga aamus naaya, iga daba hadli naaya.
Yaa hadlooy, yaa hadlooy? Qof hadli ma lehe.
Shiraab, igama daba hadli karta. Xabad qur'aana ma taqanin. Buugaagana waa soo laabay. Haddana hadalka anaa soo xiraya, afkaas waa ku xiran yahay.
Maya, maya.
Ha iga aamusto ayaanay, maxaa ahaa ayaanay iga aamusto. Waan u diray, waan sugayay, way awoodi weyday, ma aqaaniyay tiri.
Xamdiye, idaa fasiraysa ukaadi. Xamdi, idaa fasiraysa muudgal. Xamdi, hoosaa lagu dejina, hooy macaan, haddee aayaddii fasirayso.
Burgal iga deji, walaal, iga deji, ayaana iga deji, ayaana iga deji, aan hadlo.
Ay, aawe gabar Galmudug ee Xamdi ii deji. Hay Riyaana, waa ku kan marka, hooy macaan.
Bas, okay.
Ukaadi, habar yar, habar yar, habar yar, Habar yar, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Hadduuna qofka Soomaali Maxamed.
Adigoo iyada caynin.
Anaa hadlaya, Yusuf, marka ayaa macaanto inaanay.
Hooy macaan, fiiri, fiiri. No, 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 no. Raaniya, hooy macaan, adiga aayadda noo fasir adoona qofna aflagaadaynayn.
Anaa idiin fasiraayo.
Thank you so much.
Mana afligaadina, laakiin waxaan leeyahay maadaama ay tiri fasiraad uma haysti, halkaasaa idinkaga cad. Maantana waxay akhrinaysan macno ay u wado iyo meel ujeeda inaanan garanaynin. Haddaadan qur-aanka fasirkiisa garanaynin, aayaddaad akhrinaysa fasirkeeda garan, waa aayad maa xataa xadiis. Hadda muslim ma tihid. Laysa tkun muslim in ma tacrif macna alqur'aan aslan. Okay, soo marka aayaddaas waxaa laga wadaa, rasuulka Ilaahayow, dumarkaaga aad meherkoodii, ajuurahan waxaa laga wadaa meherkoodii aad la timaaday iyo nafaqadoodii iyo gabdhaha adeerada iyo gabdhaha eedooyinka iyo gabdhaha habararaha ee kula saafiray, kula haajiray. Wamaa malakat iimaanukum, kuwaas intaas gabdhaha aad meherkoodii la timaaday iyo gabdhaha adeerada, eedooyinka ay dhaleen iyo gabdhaha gaalada aad ka soo qabsato. Wamaa malakat iimaanukum waxaa laga wado waa gabdhihii gaalada laga soo qabanayay oo gaalada inta laga soo qabta la gadaayay oo la cabiidsanayay. Rasuulka Ilaah, dumarkaasoo dhan waa kuu banaynay, kuwa gaalada aad ka soo qabsatay iyo kuwa maxaa kuu sheegaya adigu aad meerkooda la timi iyo kuwa adeerada dhalan iyo eedooyinka iyo habariraha. Okay, saasaa laga wadaa, ha ogaato. So maa malakad iimaanka waxaa laga wadaa malakal yamiin, waxaa laga waday gabadha gaalada ah. Rasuulka waxaa loo baneeyay xataa inuu iskala seexan karo oo asaga uu maxaa kuu sheegaya milkal yamiin uu ka dhigan karo iyo mu'miniintii kaleba. Okay, to marka waxaan ka rabaa inay ii sheegto kaleeto, baan ka rabaa iyadaa diin meesha keentay.
May Aayaddii dhuntayna Aayaddii qur-aanka laga saaray.
Mise waad kaga aamustaa? Aayadda dhunta waa suurat rajm, waa aayat rajm weeyaan. Rajm waa aayat rajm, qur'aanka kuma taala, waa rajm aa la dhahaa, aayat rajm aa la dhahaa. Waxay taqaan malaha qofta qof miskiina waaye bas.
Noo akhri, noo
Rajm khalaas, aayadda qur'aanka kuma taalo, maba ku taalaba qur'aanka. Waxaa qur'aanka ugu maya sababtay qur'aanka ugu oolin ha sababtay qur'aanka ugu oolina waxay tahay sababtay qur'aanka ugu oolin
May noo akhri kitaabkii dee Yemanaa laga helay dee kitaabkii. May kitaabka cusubay ku oolin, laakiin Rayaanay waxaa laga helay.
maya maya Maya, qur'aanka oo dhan kuma taalo bay macanta, qur'aanka oo dhan kuma taalo.
Qur-aanka oo dhan kuma taal, laakiin kitaabkii laga helay Yemen ee originalka ah ee ninkii Yemeniga ahaa ee diinka soo bartay kitaabkuu soo qaadayaa la helay.
Maayo, Qur'aanka dhanba kuma taalo.
Kitaabkaasaa laga helay.
Qur'aanka dhanba waxay ugu rasuul maya, kitaabkaan u sheeg ani macnaha uga jeeda abaa meesha mataqaanaa qurxay, macnaha meesha uga jeeda mataqaanaa waxay tahay.
America ku yaala, Yeah, ku socohay ii
Macnaha uga jeeda waxay tahay Qur'aanka hal mar horta ma soo wada degin. Qur'aanka xaafidul Qur'aan aa xafidi jiray, waa la qori jiray, gacantaa lagu qori jiray. Dadka waxay moodayaan kitaabka hal mar dhu inuu soo dhaco oo soo dhacay. Okay, ma soo dhicin.
May.
Soo marka Qur'aanka ayadoon waxba ka aqoonin, anigoo diin waxba ka sheegin, abbaaya macaanta, yay i ataagin qoftaan oo iska ka dhigin qof diin taqaana. Haddaybana tirina fasiraada ma garanaya, dee macnihii ma fasiraaye. Waxaad ku tiraahdaa malcaamad gal, fasiraada soo baro. Waana idin salaamoya, hadalkan halkaa lagu soo xidho. Soomaalida waa ujeedaa.
Riyaana, ha bixin, ha bixin, ha bixin, ha bixin.
Maya, horta gabadha cunto karnaa, gabadha cunto karnaa, soo noqonaa, wallahi waa soo noqonaa, wallahi.
Riyaana, hal xabaa ku hal su'aalaan ku weydiinaa. Marka maanta dhan waa lagu dhibay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waa soo noqonaa aniga,
Ya, sooda, welcome xabiibti qurxay, soo dhawow sooda cadeey, waa ku salaamay xabiibti. Maxaa ku dhaha Riyaan, hal su'aalaan ku weydiinaa. Qur'aanka bismillahi raxmaan raxiim suurad walba ma la soo degay mase gadaalaa laga sameeyey? Su-aashaas.
Maya, fiiri, waxaa jiro aayado horta qaybta hadda ay culummada isku raaceen in aayadahaas uu cunay maxaa rasuulka meeshuu seexanaya ku jiran oo la waayey, laakiin Qur'aanka xabad xabadu usoo degay, xabad xabad. Soo marka aniga ma Qur'aanka meesha aniga waxaan rabaa aayad aayad usoo degay, aayad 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 usoo degay.
Aayado usoo degay. Okay, bisinka intee laga keenay marka?
Marka qoftan waxaan rabaa Soomaali Maxamed sinaan ka dhaadhiciyo ee iskaga dhigaysanaya cilmi leedahay inaan malafkeeda soo xidhaan rabay oo malafkeeda daboolo. Abbaaya, waana daboolay, iyadana afkeeda ka tiran. Anigu dee fasiraadii dee ma garanayo dee. Okay, adoon garanaynba fasiraadii qof gaalana waxba kama sheegi kartid, diina waxba kama sheegi kartid.
Su-aasha ku weydiiyey waxay tahay bismillahi raxmaan raxiimkan.